Qaybtan qaybta afraad waa 26-kii May, waa 2022. Aan ku bilaabay salkan ugu horeysiiyey wufuudii ka kala socotay dalalka Sweden iyo Finland ee ku qulqulayay dalka Turkiga ayaa qaybahoodii ugu dambeeyey waxay joogaan Ankara, halkaas ay kula kulmayaan madax uu ka mid yahay afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin, halkaas oo ay tageen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkey Sidaad Unal. Waxaa xubnaha halkaasi tegay kamid ah Oscar Stamor oo Sweden u qaabilsan arrimaha dibadda ama xogayaha joogtada arrimaha dibadda ammaanka, iyo Jukka Solafara oo isaguna finishka dalka leedahay u qaabilsan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil sare. Wafdigan ayaa isku dayay inay Turkiga ku cadaadiyaan islamarkaana ay ku riixaan inay ugu dambeyn aqbalaan in labada dal gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, laakiin Turkiga ayaa si sida u haya arrintaas islamarkaana aan ogolayn. Dhowr jeerna wuxuu Turkigu sheegay inuusan yeelaynin wax ka yar inay dalalkaas marka hore iyagu ay qanaaca la yimaadaan. 34 dal ayaa iyaguna ugu dambeyntii ay gaadheen wadamada Baxrayn ka samaystay saldhigga military ee ciidanka badda ee dalalka laysku dardaray, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan badqabka badaha ay qeyb Soomaaliya daris la tahay iyo kuwii ku dhowdahay iyo sidoo kale badda Pacific, iyadoo Maraykanku uu bilaabay urursiga taxaaluf cusub iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka iyo loolanka Shiinaha lagaga hortegaya ee dad iyo duunyaba batay. Ayaa 34 dal dalkii ugu dambeeyey lagu qanciyay inuu kusoo biiro waxay noqotay dowladda Hindiya. Qorshaha loo bixiyey the Combined Military Forces ama ciidamada militariga la ururiyey ee laisku dumay CMF loo yaqaano ayaa Baxrayn waxay u noqotay saldhigga. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu Tokyo kula qanciyey Narendra Modi inuu ku biiro. Hindiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku biirtay ciidamada midaysan ee dalalka, iyadoo sheegtay inay badda Cas iyo Canal Suez ilaa iyo qeybaha ay kale ku xidho ee Yurub ay meermeeri doonaan, sidoo kalena ay ka warhay doonaan qorshaha Indo Pacific loo yaqaano ee Pacifica. Dalka Shiinaha ayaa dalalka qaarkood u arkaan waxaa oo dhan isaga loola jeedo, islamarkaana arrintu ay noqon doonto mid qirya qir keenta haddii aysan si kale noqon. Aqalka State Duma loo yaqaano, aqalka baarlamaanka dalkaasi Russiana, markii ugu horeysay wuxuu meesha ka saaray xakamaynta da'da ee ciidamada dalkaasi Russia loo qoondeeyey. Ciidamada Russia markii horeysay waxay ka bilaaban jireen da'dooda 18, markuu 40 gaadhana waxaa khasab ahayd in uu qofkaasi uu shaqada ka fadhiisto. Hase yeeshee waxay ku dhawaaqeen in arrintaas meesha laga saari doono, halka dadka ciidamada qorta ee laakiin shisheeyaha ayaa dalkan u dhalana 18 ilaa iyo 30 jir keliya loo ogolaa, laakiin hadda waxay ka dhigeen in aan da'ba lagu xidhin. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidamada ay u baahan yihiin in tarabeel noqdaan iyo in ciidamo cusub la qorto da' kastaba ha noqdeen. Isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in ay ku guuleysteen kontraktyo cusub ama heshiis cusub oo qandaraasa oo ay la galeen dalka Afghanistan inay maamulaan saddex airport oo gudaha dadka maamulaya noqon doona. La taliya sare oo la taliya madaxweynaha dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta oo Anwar Qarqaash ayaa waxa uu sheegay inay taasi tahay talabadii ugu horreysay ee muujinaysa inay wax wada qabsanayaan Afghanistan iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaan Afghanistan la lahayn cilaaqaad aada u wanaagsan marka laga hadlayo Taalibaan oo hadda meesha qabsatay, maadaama Qatar ay halkaasi u dhaweyd, laakiin berihii ugu dambeeyay dhan ayaa waxay sheegayaan in Taalibaan oo iyadoo isfurfurtay ay doonaysa inay Qatar dhinac u riixdo, islamarkaana ay adduunka kale iyo wadamada Carbeed ee Islaamka oo dhan ay soo dhaweysato, gaar ahaan kuwa iyagu maalgashiga fiican wata. Dhowr jeerna waxa ay dadka reer Afghanistan ay ku eedeeyeen Qatar inay maalgashigooda uusan muuqan marka loo eego kan Imaaraadka oo kale. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee dowladda Sacuudi Arabia, wasiirkeeda wasaaradda dhaqaalaha ayaa sheegay in ay dalkiisu ay biirinayaan lacagta faraha badan ee kasoo xaroonaysa shidaal. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Faysal Al Ibrahim ayaa waxa uu ka sheegay shirka Economic Forum ee Davos in ay dowladiisu ay go'aansatay inay lacagta faraha badan ee laga heliya shidaalka, maadaama cirka ku dhigay, ay sii wadi doonto inay ka faa'iideysato dalkeedana ay ugula celiso waxay ugu yeedhay inay noqdo dal qani ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudi Arabia ayaa diidan inay shidaalka raqdo islamarkaana ay aada u badiso, waxayna bedelka sheegaysaa inay sii wadi doonto. 76 qof ayaa iyaguna ku maqan kadib markii la sheegay in doon lagu waayey xeebaha Tunisia, taasoo doonaysa inay gaadho wadamada reer Yurub. Ururka International Organization for Migration ayaa waxay u sheegeen in ilaa iyo haddeerta 24 qof kaliya laga hayo doon ay saarnaayeen, ayaa layidhi dad gaadhaya ilaa 120 oo la sheegay inay intii kale maqan yihiin. Hay-adda ayaa sheegtay in ay taasi u muuqato in masiibo aada u weyn ee ka dhacday xeebaha, islamarkaana dadka Libiya kasoo baxay ee soo aaday dhinaca Tunisia ay lumeen, islamarkaana doontii ay burburtay. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka dhinaca tahriibta ayaa soo badanaya. Madaxweyne Al-Siisiga dalkaasi Masarna waxa ay dad badan u arkeen inuu ku maadeystay mid ka mid ah axaadiista rasuulka ka sugnaaday, kadib markii uu dadkiisa ugu baaqay inay cunaan dhirta ama caleenta dhirta inay cunaan. Iyadoo cuntadu ay cirka isku sii shareerayso ayuu madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday in sidii subanaha, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeele, uu dhirta ugu cuneeyey muddada badan kadib markii Maka laga saaray, ay iyaguna sidaasi sameeyaan.
Wuxuu isweydiiyey sababta ay dadku u cataabayaan islamarkaana ay u sameynayaan waxyaalahaas oo kale. Aawey, buu yidhi, idinkuba cuna dhirta, rasuulkuba naxariis iyo nabadgelyaba koris ha yeele dhir ayuu cunay, ayuu yidhi Cabdifataax Alsiisi, oo dad badan hadalkiisa u arkeen jees jees. Wuxuu sheegay in uu soo daliilsanaya xadiis. Hadda waxaad ileedihiin, buu yidhi, kiilada okrada ah waxa ay maraysaa, ayuu yidhi, 100 lacagta Egyptianka ee loo yaqaano Masare poundka loo yaqaano, laakiin aniga kama welwelaya, buu yidhi, waayo waxaan ogahay, ayuu yidhi, subanihii naxariista nabadgelya korkiisa ha yeele markii la xayiray ee uu meel ku xayirmay laguna xayiray magaalada banaankeeda Maka in muddo 3 sannadood uu dhir uu cunayay, ayuu yidhi, caleenta dhirta. Waayo waad idinku cuni weydeen, ayuu yidhi, ama waa maxay, limaada ayaad cuni weydeen, ayuu yidhi, dhirta oo aad u isticmaali weydeen? Wuxuu kaloo weydiiyey in uu xasuusiyo mar kale in dadkiisii Quraysh ay rasuulka caydhiyeen, sidaa daraaddeedna uu lumiyey dhammaan wixii hanti uu haystay, xaaskiisii hantida lahayd ee Khadiijana ay geeriyootay, islamarkaana ay saxriir aada u weyn ay galeen, taasoo uu sheegay inay tahay noloshii xilliga ugu adkeeda subnaha soo martay. Waxa uu sheegay in uu wax kastoo karaankiisa isku dayayo, laakiinse uu door bidayo dadku inay dhirta cunaan bedelkii ay qayli lahaayeen, ayuu sheegay. Balse dad badan ayaa ku eedeeyey inuu tadhahay ninkaas, islamarkaana uu lacag badan geliyey meelo aan loo baahnayn oo ay ka mid tahay magaalo cusub oo caasimada uu sameeyey iyo weliba maalgashiyo kale uu militariga keliya u qoondeeyey bedelka dadkii shacabka ahaa uu ka qabtay cuntadii. Waxaana loola jeeday, ayaa layidhi arrintaasi, ama uula jeeday waa sida hadalka loo dhigay, inuu militariga iska maslaxo oo aan loo afgambiyin sidii isagu uu afgambiyey Alsiisi. Amaanaan.